Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 215 min suurati albaqara. Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiini wabni asabiil wma tafcaluu min khayrin faina allaha bihi caliim. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maada yunfiquun, ay ma aladii yunfiquunah, muxuu yahay kay baxsanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa anfaqtum, wax kastaa baxsataan oo min khayrin khayr ah, falilwaalidayn wuxuu u sugnaaday labada waalid, waalaqrabiina wuxuu u sugnaaday qaraabada dhowaanshaha badan, wuxuu u sugnaaday walyataama agoonta ayuu u sugnaaday, waalmasaakiini kuwa baahan ayuu u sugnaaday, wabni sabiil ka socdaalkee musaafirkaa inaa waddo ayuu u sugnaaday. Ruuxa socotada ee waddada iska haya ayaa markaa u sugnaaday. Marka sadaqaadku meelahaasay ku baxayaan. Wamaa tafcaluu wax kastaa samaysaanoo min khayrin khayra fa ina allaha bihi caliim. Ilaahay waa u aqoon badan yahay oo waa idinka jazaynaya oo waa idinka abaalmarinaya. Waxay culammada mufasiriintu sheegeen in nabiga sala allahu alayh wasalam la weydiiyey maxaa la bixinayaa, yaase la siinaya. Xadiiska sidaa lagu soo warinaaye sabab nusuulka ku saabsan sanadkiisu qawi ma aha, laakiin aayaddaa bay inoo sheegaysa in nabiga sala allahu alayh wasalam la weydiinaayo maxay yihiin waxay baxsanayaan. Laba shay baa mid walba laga warramay. Waxaa laga warramay waxa la baxsanaya khayrkaa inuu ilaahay ka jazaynayo o ka abaalmarinayo. Marka waxa la baxsanaya waa khayr, cidda la siinayana waa laga warramay. Cidda la siinayaa waxa weeyaan labada waalid iyo qaraabada dhowaanshaha badan iyo agoonta iyo masaakiinta iyo socotada musaafiriinta ah. Shan qolo ayaa la sheegay. Marka culammadu waxay yidhahdeen labada noocba su'aashii waa ku saabsanayd, oo mid baa laynoo sheegay su'aashii inay weydiinayaane, noocii kalena waa xadfan yahoo waa qadaran yahay. Oo wuxuu macnuhu u dhacayaa yas'aluunaka maada yunfiquun wa calaa man yunfiquun, maxay baxsanayaan yayse ku bixinayaan oo siinayaan. Marka labadii su'aalood midna waa la sheegay, midna lama sheegin. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, si su'aashiiya isu waafaqdo jawaabtu waa in tan lafteeda lagu awilaa oo loo fasiraa in loo jeedo masrafka lagu bixinayo. Oo maadaa yunfiquuna ay masrafu maadaa yunfiquun, waxay baxsanayaan meesha lagu bixinaya waa halkii. Masrafu marka la qadaro waxaa macnuhu u dhacayaa in la weydiinayo uun cidda la siinaayo. Su'aashiina si cad baa looga jawaabay cidda la siinayo, falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Laakiin wejiga kale labadaba ku xambaarayaa fiican, oo in la yidhaahdo maxay baxsanayaan oo waxay baxsanayaan waa maxay, yayse ku bixinayaan oo siinayaan. Marka su'aashii labaad baa xadfan. Waxay baxsanayaan waa khayrune shar ma aha, waa inuu noqdaa khayr oo maal dayibana ahaadaa oo xalaal ah oo aanu xaaraan ahayn. Mar labaadkana waa in khayr lagu bixiyaa. Cidda la siinayana waxaa ugu horreeya labada waalid baa ugu horreeya, qaraabadaa ku xiga. Labada waalid waxaa loo hormariyey xaqooda ayaa aakad ah oo weyn, oo labada waalid dee ruuxa iyagaa sabab u ahaa jiritaanka uu jiro. Marka xaqay ku leeyihiin waa aakad oo waa adayg badan yahay. Qaraabada dhowaanshaha badan baa lagu xigsiiyey. Sababta loogu xigsiinayaa waxay tahay yacni fuqaro oo dhan wax lama siin karo oo wax lama gaadhsiin karo. Marka qaraabadii xigtada ahaydee dhoweyd laba ajar baa ku jiro, waa sadaqatun wasila sida axaadiisuba sheegtay. Geesna waa ka qaraabo xidhiidhin.
Geesna waa ka sadaqo. Waa ka nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis ku sheegay, ruuxa aan qaraabada ahayn waxa la siiyaa waa hal ajar baa ku jiro, waa sadaqo. Ruuxii qaraabanimona ku darsaday baahidiina jirto, laba shay baa israaco, laba ajar baa ku jira, waa sintaani sadaqatun wa sila, waana sadaqo waana qaraabo xidhiidhin. Waa midda kale, waalidaday dee ka isiran yihiin oo labada waalidee dhowbaya inay ahaanbe, kuwa labada waalid ka isiranba waxay soo gelayaan aqrabiinta. Ee haddii sare ay u yaro kacaan waalidadu, dee qaraabadii dhowaanshaha badnaa waaliddaa isu keenaya oo isku meel bay ka isiran yihiin. Waxaa ku sii xiga marka agoonta. Agoonta waxaa loo hormariyey oo masaakiinta looga hormariyey waa midda koowaadee waa yaryar yihiin oo waa dacafo, ila qaangaadh maahe, laa yutma bacda ixtilaam, qaangaadhnimo dabadeed lama agoomoobo. Waa midda kale cid masruufta ma haystaan, marka iyagaa la hormariyay agoontii. Agoonna waxaa la yidhaahdaa ruuxii aabbihii waayey qaangaadhna aan ahayn. Waxaa lagu sii xigsiiyey masaakiinta ayaa lagu xigsiiyey. Masaakiinta waxaa loo jeedaa kuwii baahnaa uun. Oo mar waxaa la israaciyaa masaakiin iyo fuqaraa, sida aayaddii suuratu tawbaba ku sugnayd, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Laba macnay markaa kala qaadanayaanoo kii aan waxbaba haysanini wuxuu noqonayaa faqiir, kii wax haystay laakiin wuxuu haystay aanu ku fillayna wuxuu noqonayaa miskiin ayuu noqonayaa. Farqigaasi wuxuu ku sugan yaho labada macno ay kala qaadanayaan waa marka labada laysku ladho masaakiin iyo fuqaraa. Laakiin marka midkood la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa soo gudagelayaa oo waxaa laga tilmaamayaa un ciddii baahan. Faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Fuqaradaa masaakiintiina waa ku jiraan. Ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqa ijtamacaa. Haddii ay markaa kulmaan waa kala tagaan oo kale laba macnay noqdaan. Haddii isku meel lagu sheego laba macnay kala noqonayaan, miskiin iyo faqiir. Haddii laakiin mid la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa soo gudagelaya, kii kalena waa soo gudagelaya. Waxaa loogu dambaysiiyey ibnu sabiilkaa loogu dambaysiiyey. Ibnu sabiil waxaa loo jeedaa kii musaafirka ahaa iyo socdaalka ahaa. Waxayna culammadu ku xambaareen inuu jiscinku ka go'ayo aanu waxba haysanin, ama wuxuu safarkiisii ku gaadho aanu haysan. Oo ibnu sabiilba ha ahaadee hadduu qani yahay xoolihiisina wato, xaalka noocaasa markaa looma jeedo inuu soo gelayo. Martisoor waa yeelan karaayoo diyaafa taa la yidhaahdaa, laakiin sadaqaddu sida kale ugu bixi mayso. Laakiin beledkiisii markuu joogay hadduu xoolo ku lahaa, laakiin xaaladdan jiscinkii ka go'an yahay, dariiquu dee wax ku gaadho ma haysto xaaladda noocaasoo kale ah, dee way iskaga baxaysaa xaaladda. Allah wuxuu yidhi yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquun, ay ma aladii yunfiquunah, muxuu yahay kay baxsanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa anfaqtum, wax kastaa baxsataan, maadu waa shardiyo. Maa anfaqtum ay aya shayin anfaqtum, wax kastaa baxsataan oo min khayrin khayr ah, falilwaalidayn wuxuu u sugnaaday labada waalid, waalaqrabiina wuxuu u sugnaaday qaraabada dhowaanshaha badan, xigtada aadka u dhow. Aqrab iyo qariib baa kala jira, qariib waa dhow yahay, aqrabna waa ka sii dhow.
Walyataama wuxuu u sugnaaday agoonta, waalmasaakiini wuxuu u sugnaaday kuwa baahan, wabni sabiili wuxuu u sugnaaday ka socotada ah ayuu u sugnaaday, waa kii musaafirka ahaa ee socdaalka ahaa. Wamaa tafcaluu wax kastaa baxsataan oo min khayrin khayra fa ina allaha bihi caliim, Ilaahay waa u aqoon badan yahay, waa idinka ajar siinaya. Marka waxaa la baxsanayaa waa inuu khayr ahaadaa, khayrna lagu bixiya. Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Kutiba calaykum korkiinna waxaa lagu faral yeelay alqitaalu dagaalkii gaalada lala jihaadayo lala dagaalamayey. Wa huwa kurhun lakum, waxaa laydinku faral yeelay qitaalka, walxaal huwa qitaalku kurhun lakum ay makruuhun lakum, midaa karaahiyaysanaysaan uu ahaaday oo nacaysa, oo nafuhu dabci ahaan ay karaahiyaysanayaan. Wa casaa an takrahuu shay'an, waxaa mudantiin inaad nacdaan shay, ama waxaad rajaynaysaan ama ka baqaysaan inaad shay nacdaan. Wa huwa khayrun lakum, wa huwa shaygaasoo khayrun lakum idinka idin khayr badan, oo inaa iska daysaan idinka khayr badan, tafdiil u laqbeen. Wa casaa an tuxibbuu shay'an, wa casaa waxaad rajaynaysaan an tuxibbuu shay-an, shay inaad jeclaataan, wa huwa shaygu sharun lakum uu idiin shar badan yahay shaygaa jeceshihiin. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa og yahay waxa khayrka idiin ah iyo waxa sharka idiin ah, wa antum laa taclamuun, idinkuna ma garanaysaan. Aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa inuu qitaalka faral yeelay oo jihaadka gaalada lala dagaalamayo lala diriraayo inuu Ilaahay waajibiyu inoo sheegaya. Oo kitaabada waxay noqotaa kitaaba sharciya iyo kitaaba qadariya. Marka la yidhahdo Ilaahay baa sidaa qoray, waxay noqotaa in looga jeedo qadar ahaan buu u qoray iyo in looga jeedo sharci ahaan buu u qoro u waajibiyey. Hadda waxaa loo jeedaa kitaaba sharciya. Kitaabada sharcigaana waxaa laga tilmaamayaa faral yeelis la faral yeelay ayaa looga jeedaa. Marka qitaalku waa faral, ha yeeshee faralkaasi wuxuu noqdaa marna fardu cayn, marna wuxuu noqdaa fardu kifaaya. Labadaa nooc ayuu marba mid u dhacaa. Asal ahaan waa fardu kifaaya oo ummadda si guud buu ugu faral yahay. Haddii cid ku filani ay ku kacdo, dadka kale waa ka dhacayaa waajibka ama faralku waa ka dhacayaa oo kuma dambaabayaan. Marka waa fardu kifaaya asaalatan, laakiin xaaladaha qaarkood buu noqdaa fardu cayn oo tacayuna oo fardu cayn noqdo. Xaalaadka horaynu u soo sheegnay. Xaalaadka uu fardu cayn ka noqdo waxaa ka mid a ruuxii goobta xaadiray oo gaalada iyo muslimiintu meeshay isku heleen ee ku dagaalamayeen, ruuxa goobtaa xaadiray waa ku tacayunaya oo wuxuu ku noqonayaa fardu cayn, oo inuu ka cararaa waxay noqonaysaa dembi kabiira oo weyn bay noqonaysaa. Idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Dunuubta kabaa'irtee waaweyne muubiqaadkaana nebigu wuxuu ku daray watawalli yowma azaxfi. Marka waa dembi kabiiro oo weyn. Xaalad laga istisnoodaa waa jiraan, sida aayaddaba lagaga reebay ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Marka xaalaadka qaarkood saasaa looga reebaa. Xaalad labaad wuxuu noqdaa fardu cayn, oo hadday cadowga gaaladu beled ay soo duldegaan ama ay soo weeraraan ahlulbeledka muslimiinta ah, waxaa fardu cayn ku noqonaya oo caynan ugu waajibaya inay iska dhiciyaan oo iska daafacaan. Waa fardu cayn. Xaalad kaleoo saddexaadna waa tacayuna, fardu cayn buu noqdaa. Waa hadduu imaamku jihaadka ugu yeedho dadka oo ama cid gaara ugu yeedho oo uu amro, ama si caamaba istinfaar uu u sameeyo. Waida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinka bixitaan dalboo laydinku yidhaahdo jihaadka u soo baxa, oo ciddii amarka lahayd ay idinku tidhaahdo u soo baxa, xaakimkii muslimka ahaa oo sidaa yidhaahdo fanfiruu u baxa. Ilaahayna wuxuu yidhi maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard Aayaddaa lafteedana culammada qaarkood baa xaaladdaa ku dejiyey. Saddexdaa xaaladood culammadu waa sheegaan inuu fardu cayn noqonayo. Axwaasha kale wuxuu noqonayaa fardu kifaaya ayuu noqonaya, faral ummadda si guud u saaran ayuu noqonaya, laakiin fardu cayn ma aha. Marka labadii faral buu kala dhex yaallaa, fardu cayn iyo fardu kifaaya. Asalna waxa ah fardu kifaayaha, daliilkeeda horaynu soo sheegnay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dagaalkaasi inuu nafaha uu yahay waxay kahanayaan, wa huwa kurhun lakum. Waxaa loo jeedaa dabci ahaan baa kahanaysaan oo karaahiyaysanaysaan, mashaqada dhibta ku sugan daraaddeed baa u karaahiyaysanaysa, dabci ahaan baa u karaahiyaysanaysa. Laakiin sharci ahaan mu'miniintu waa u jecel yihiin, iyagoo dabci ahaan u karahaya ayaa haddana sharci ahaan ay u jecel yihiin. Masuubada iyo fadliga iyo ajarka ku sugan iyo khayraadka ku jira daraaddeed bay sharcan u jecel yihiin. Shay baa kala duwanaan kara oo sina loo kahan karaa, sina loo jeclaan karaa. Karaahadani karaaha kasabiya ma aha, waa karaaha dabci ah oo yacni xubbiga sharci ahaan loo jecel yahay lagu cabiidinayo oo taa la raacayo. Wax kasta oo mashaqa ama dhibaata ay ku sugan tahay nafuhu xoogaa waa kahataa, laakiin markay ogaato waxa inuu ku sugan yahay yacni wanaag fara badani uu ku jiro oo maslaxaddiisu ay haalib tahay, yacni waa jeclaanayaan oo saasay u jeclaanayaan, saasay u jeclaanayaan. Yacni waxa weeye labadaasi saasay markaa u kulmi karaan, oo shay baa sina loo yacni karaahiyaysan karaa, sina loo jeclaan karaa. Marka ma aha si walba inay mu'miniintu u nacayaan, waayo si walba hadday u nacaan dee diintooduba khatar bay ku jirtaa. Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu fa axbata acmaalahum. Haddii shay sharci ah yacni karaaho kasabi ah la karaahiyaysto oo tootaliba la wada naco, oo wixii markaa uu noqdo wax lala col yahay oo lala colloobaayo, ruuxu leeyahay marka anigu marnaba laysoo marin maayo, waa necbahay, waxaasoo col baan la ahay, dee waxa weeye camalkiisi waa buraya oo shay shareecadii ka mida ayuu nacay. Laakiin karaahadii baa kala duwan. Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu fa axbata acmaalahum. Waa karaaha kasabi ah oo buqdi iyo nacayb ah oo cadaawada ah, yacni ka noocaasa markaa laga tilmaamaya. Saas aawadee nawaaqidda islaamkay taasi ka mid tahay. Laakiin tan waxaa looga jeedaa mashaqada in dabci ahaan loo nacayo dhibta ku sugan daraaddeed. Daacaadka oo dhan baa makaarih ah. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu wareejiyo lagu geedaamay makaarihiyo waxay naftu kahanayso, yacni mashaqooyin ama dhibaataa ku jirtaa daacaadkii iyo takaaliiftii. Yaday qabowdahay baa ruuxii soo kacaya, markaasuu tahaaro qaadanaya, waa weysaysanayaa, hadduu janaabo qabo waa maydhanayaa, salaaddii buu u soo soconayaa, qabow baa dhacaya. Dee waxa weeye naftii waa karaahiyaysanaysa, laakiin ruuxii wuxuu u jeclaaday sawaabka iyo ajarka ku sugan daraaddeed buu u jeclaaday, oo karaahadii naftu karaahiyaysanaysa uma aaba yeelin. Soontii waa gaajoonaya, waa harraadaya, naftii waa karaahiyaysanaysaa, haddana wuxuu u jeclaaday soontaas sawaabka iyo ajarka ku jira daraaddeed ayuu u jeclaaday. Zakadii xooluu bixinayaa, xoolo ayuu bixinayaa. Xoolihii waxaa laga yaabaa inay ku adag yihiin siduu u bixiyaa. Waxaa dhici karta inuu maalqabeen weyn yahay oo xoolo weyn oo fara badan ay ka baxayaan, maalkiisu badnaanshaha uu badan yahay daraaddeed. War ma waxaasoo xoolaabaad bixinaysa? Yacni nafihiina xoolaha aad bay u jecel yihiin. Waatay dadka qaarkood yidhaahdeen meel laxejeclo lagugu weydiiyey waa meel lagugu qaniinay, bahal inuu ku qaniinay ka dhigantay buu ku leeyihi. Waa sida xooluhu ugu adag yihiin buu tilmaamaya. Marka dee naftii waa karaahiyaysanaysaa, iyadoo naftii kahanayso bixintaas ayaa haddana sawaabka iyo ajarka ku sugan daraaddeed iyo in la bixin waayo zakada dembiga ku jira iyo cadaabka ka dhalanaya daraaddeed, taas aawadeeda ayuu markaa u bixinaya inuu naar ka badbaado, jannana galo oo sawaabkaa iyo ajarkaa ku helo, naartana kaga badbaado.
Ayuu xoolaha u bixinaya. Marka taacaadkii oo dhan baa makaarih ah, waa makaarih. Waxyaalo badanoo naftiisa ku adag ruuxa ayaa taacadii ugu jirtaa. Madaxdii baa la leeyahay ha la ateeco, oo wixii dembi aan ahayn ha lagu ateeco, yaan laga hor iman. Naftii ma doonayso, waxay doonaysaa inay ka hor timaaddo, waxay doonaysaa inay waxyaalaha qaar ka dhiidhido. Markaasaa la yidhi madaxdu intay islaamnimo ku sugan yihiinoo milladda aynay ka bixin oo gaaloobin oo kufriyin, ha ku bixinoo ha la dagaalamina. Dee fasaad badan baa ka dhalanaya. Naftiina waxay jeceshahay dee inay ismuujiso, inay ka hor timaaddo, inay yadii muuqato, saasay rabtaa. Ooridii waxaa la yidhi ninkaaga ateeco maqal, oo yacni jannadiiyo naartiiba waxay kuugu jirtaa, yacni taacada aad ninkaaga ateecdo ayay kugu sugantay. Nafteediina waxay doonaysaa, waxay leedahay xor baan ahay, saan doonaan yeelaya, ra'yaan leeyahay, caqlaan leeyahay, saan markaa waxa weeye aan wuxuu yidhahdaba isaga aqbalaa. Dee jannadii waxay ku jirtaa taacada ay ninkeeda ateecdo. Oo nabigu muxuu yihi sala allahu alayh wasalam, yacni idaa sallat khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Waa xadiis saxiixa. Jannadii saasaa lagu helayaa. Shanteeda wakhti hadday tukato ooridii, oo bisheeda Ramadaan ay soonto, oo xubinteeda taranka ay ilaaliso, oo ninkeeda ay ateecdo, waa afar shay. Dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Albaabada jannada kay doontay ka gelaysaa, kay doonto. Naftii waa ku adag tahay, laakiin sawaabka iyo ajarka ku jira daraaddeed iyo jannada lagu gaadhayaa loo jeclaanaya. Wanaaggii in la amro, xumaantiina la reebo. Waxaa laga yaabaa ruuxii inay dhibaata uga timaaddo, in la caayaa laga yaabaa, in la aflagaadeeyaa laga yaabaa. Dadka qaar, dad badan nafahooda waa ku adag taho, yacni si aan markaa cirdigiisii isaga wax loo yeelin, waxaa laga yaabaa ama aan la aflagaadayn inay aad ugu adag tahay inuu kelmad ku yidhahdo ruuxa. Marka taacaadkii oo dhan inta aynu sheegnay waxaynu uga jeednaa tusaalayne, taacaadkii oo dhan wixii Ilaahay lagu ateecaayey baa makaarih ah. Xufat iljannatu bilmakaarih. Marka qitaalku lama gaar aha. Wa xufat innaaru bishahawaat. Naartana waxaa lagu geedaamay oo lagu wareejiyey shahawaadka iyo waxa naftu jeceshahay, inuu wuxuu doono ruuxu sameeyo, siduu doono u socdo, aan cidi kaantaroolin, wuxuu doonaba la yimaado. Dee waxaa markaa lagu dhacayaa dembiye badan iyo macaasi badan iyo xadgudub badan ayaa lagu dhacayaa. Sharcigii markaa ma xadaynayo ruuxii. Dee siduu xumaanaha u samaynayo ee waxaa naftu jeceshahay uga daba haadayo ee uga daba dhacayo ee waxay naftu tidhaahdaba yeelayo, ayuu marka dambe laga yaabo dee inuu naartii dalaq yidhaahdo. Marka karaahadan waxaa loo jeedaa karaaha naftu karaahiyaysanayso, laakiin sharcan mu'miniintu waa u jecel yihiin jihaadka, waa u jecel yihiin. Wa casaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum. Waxaa mudantiin inaad nacdaan shay, waxaa laga yaabaa inaad shay nacdaan oo uu haddana shaygaasi inaad samaysaan idin khayr badan yahay, khayrku idinku jiro samayntaad samaynaysaa, naftiina waa nacaysaa. Inaad shay jeclaataan baa laga yaabaa. Tarajigu wuxuu u dhacayaa nisbada mukallafku u dhacayaa. Haddii xagga Ilaahay loo fasirayo waxaa laga dhigayaa shay xaqiiqo ah, waa dhab baa la odhanaya. Wa casaa an takrahuu shayan wa huwa khayrun lakum. Waxaa xaqiiqo oo dhab ah, casaa min Allahi waajiba. Haata laga soo wariyey saxaabada qaarkood inay yidhahdeen, Cabdullahi ibnu Cabbaas baaba loo nisbeeyaaye, casaa xagga Ilaahay waa waajib. Yacani waa shay muxaqaqa oo dhacaya aan baaqanayn. Waxaa dhab ah inaad shay nacaysaan, shaygaasina uu idiin khayr badan yahay inaad samaysaan. Waxaa kaloo xaqiiqo oo dhab ah inaad shay jeclaanaysaan, shaygaasina shar idin leeyahay oo idiin shar badan yahay. Marka nafta jacaylkeeda iyo nacaybkeeda waa inaan loo eegin, kahashadeeda iyo jeclaysigeeda waa inaan loo eegin. Waa in la eegaa sharciga, markaa la eegaa sharcigana la daba socdaa.
Sidaas weeye. Allah wuxuu yidhi kutiba calaykum alqitaalu, waxaa laydinku faral yeelay korkiinna alqitaalu, dagaalka gaalada lala dagaalamayo oo lala jihaadayo. Waxaa laydinku faral yeelay dagaalkaas, wa huwa walxaal huwa qitaalku kurhun lakum ay makruuhun lakum, midaa karaahiyaysanaysaan oo nacaysaan uu yahay, oo dabci ahaan ama xagga naftiinna aa ka nacaysaan, walow sharci ahaan ba aad jeclaateene. Wahuwada waxaa loo celinayaa qitaalka. Bacdu ahlicilmina wahuwa waxay u celiyeen katbigay u celiyeen oo faral yeelista ah, laakiin labada weji waxa markaa fiican in qitaalka loo celiyo, waayo lianna adamiira yarjicu ilaa aqrabi madkuur. Wax ka leexiya haddaanu jirin, shayga ugu dhowaanshaha badan baa damiirka loo celiyaa, qitaalkaana ugu dhow. Waawgu waa waawulxaal. Wa casaa an takrahuu shay'an, waxaa mudan tihiin oo xaqiiqo ah inaad shay karaahiyaysanaysaan, wa huwa shaygaasina khayrun lakum, uu idiin khayr badan yahay inaad samaysaan. Wa huwa khayrun lakum, jumladaasi waxay noqonaysaa sifa. Haddaa waawga maxaa loo keenay hadday sifo tahay? Waawga waxaa loo keenay sifadu xaalkay shabbahdaa. Jumlada sifada ahi jumladii xaaliyada ahayd bay shabbahaysaa, maadaamay u eg tahay jumladii xaaliyada ahayd ayaa sidii jumlada xaaliyada wowga loo gelin jiray mawdican oo kale ayaa wowgii la geliyey. Saasaa laga jawaabay. Culamada qaarkoodna waxay mareen haba yaraadaanbe in la yidhaahdo wa huwa khayrun lakum waa xaal, oo waawgu waa waawul xaal, oo say waawul xaal u noqonaysaa shay-an waa nakiro, nakiradaasina wax takhsiisa inaba ma qaadan, see loo xaalaynaya? Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen si qaliilay u dhacdaa in la xaaleeyo, Ibnu Jinni baana loo nisbeeyey, qolyo kalena waa raaceen qaacidada aa loo nisbeeyey. Marka sida fiicani waa in laga dhigo sifo laga dhigo jumlada. Wa casaa an tuxibbuu, waxaa xaqiiqa waa mudan tihiin an tuxibbuu shay-an, shay inaad jeclaataan. Taraji haddii loo fasiro waxaa loo fasiraya binisbati lisaamic ayuu u dhacayaa tarajigu, oo idinkaa rajaynayaa loo jeedaa. An tuxibbuu shay-an, shay inaad jeclaataan, wa huwa shaygaasina waa sidii ta horoo kale, wa huwa sharun lakum, uu idiin shar badan yahay inaad samaysaan. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wallahu ilaahay yaclamu waa og yahay waxaa idiin khayrka iyo waxa idiin shar kale mid walba. Cawaaqibta umuuraha iyo cidhib dembeedyadooda ayaanu og yahay iyo waxa qaybka ah. Wa antum laa taclamuun, idinkuna ma ogidin. Marka jihaadku marka aanu xaadirka ahayn, ruuxu waa inuu markaa niye iyo casmi la yimaadaa hadduu yimaado inuu jihaadayo. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, man maata walam yagzu walam yuxaddis nafsahu bilghazwi maata calaa shucbatin min nifaaq, ayaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa. Ruuxa dhinta isagaan markaa jihaadin, naftiisana aan jihaad ugu sheekayn, oo iska daa inuu go'aansado casmi agtiisa yaallo uu sidaa niyaysan yahaye, marnaba naftiisa uguma sheekayn inuu jihaadi doono. Khaslo munaafiqnimoa isagay ku jirto ayuu dhimanayaa. Looma jeedo nifaaq dhammaystiran baa ku suganoo munaafiqii naarta ku waaraya ee gaalada ka hooseeyuu sidaa ku noqonayaa loogama jeedo. Ee waxaa looga jeedaa acmaashii munaafiqiinta wax ka miduu la yimi. Maata calaa shucbatin min nifaaq. Waxa kala duwan munaafiqnimo dhammaystiran iyo shucbo shucabkii munaafiqnimada ka mida khasla inay ku jirto, yacni shucba nifaaqiya. Nifaaqu de cinda ahli sunnati waljamaca wuxuu u qaybsamaa nifaaq camali iyo nifaaq ictiqaadi. Nifaaq ictiqaadiya waa kaa aayaadka Ilaahay inoogu sheegay inay naarta gelayaan ee dabaqadda naarta ugu hooseeya ay ku sugnaanayaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waa nifaaqii ictiqaadiga ahaa ee gaalnimada la qarsanaayey. Laakiin ruux iimaan isagu qarsanayo, iimaan qalbiga ugu jiro oo acmaashii mu'miniinta la imanaya, inuu marka arrinkaa ay ka dhici weydo Oo uu jihaadna la iman waayo, marnaba aanu jihaadin, naftiisana ugu sheekayn, yacni khasla nifaaqiya ayaa ku sugan baa laga tilmaamayaa. Marka waa min ahli alwaciid laa min ahli alwacdi. Kuwa markaa waciidkiiyo goodiga loogu goodiyuu ka mid noqonayaa, laakiin looma jeedo milladda ayuu kaga baxaya. Marka calaa kulli xaal, haddii khaslo nifaaqi ku sugan tahay waa shay weyn, waa shay weyn weeye. Marka waa in laga taxadiraa oo waa inuu ruuxu markaa niyadiisa uu casmiyaa markuu jihaadku soo xaadiro inuu jihaadayo. Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka can alshahri alxaraami qitaalin fiih. Yas'aluunaka way ku weydiinayaan, can ishahri alxaraami, bisha xurmada leh xaggeeday wax kaa su'aalayaan. Ka beddelo qitaalin fiih, dagaal ku sugan bisha xurmada leh gudaheeda ayay ku weydiinayaan. Wa badalu ishtimaal. Qul waxaad tidhaahdaa: qitaalun dagaal, fiihi ay fi shahri alxaraam, bisha xurmada leh gudaheeda ku sugani, kabiirun waa weyn yahay, wasaddun diidma dadka loo diido, can sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa loo diido laga manciyo, wa kufrun bihi ay wa kufrun billaah, iyo gaalnimo ilaahay laga gaaloobo. Damiirku wuxuu u noqonayaa ilaa aqrabi madkuur. Madkuurka ugu dhowina waa maxay? Waa Allah. Wa kufrun bihi ay wa kufrun billaah, iyo gaalnimo ilaahay laga gaaloobo. Waalmasjidi alxaraami ay wasaddun can almasjidi alxaraami, iyo diidmo dadka loo diido masjidka xurmada leh oo laga manciyo layaha soo geli maysaan. Wa ikhraaju ahlihi, iyo in la saaro ehelkii masjidulxaraamka, ehelkiisii in laga saaro, minhu masjidka laga saaro, masjidulxaraamka yacni xaramka laga saaro, dadkii xaramka u ehelka ahaa in xaramkii laga bixiyo oo loo diido oo laga saaro, sida nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii muhaajiriinta ahaydba loogu kallifay inay ka baxaan oo laga saaray. Akbaru cinda allah ayaa weyni badan, cinda Allaahi ilaahay agtiisa weyni badan oo ka weyni badan dagaal la dagaalamo bisha xurmada leh gudaheeda. Waalfitnatu akbaru min alqatli. Waalfitnatu gaalnimada akbaru ayaa ka weynaansha badan min alqatli, dilka la dilo cid yacni ka weynaansha badan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu. Walaa yazaaluuna kama baxayaan oo kama zuulayaan. Nafyu nafyi isbaatun, shay la diiday haddii la sii diido wuxuu noqonayaa musbat, wax la sugay. Laadu waa xarfu nafyin, zaala yazaaluna macno nafyi ay leedahay oo macnaheeda ayaa wuxuu u dhacayaa nafyi. Marka labada nafyi markay kulmaan waxay noqonaysaa musbat baa hadalku noqonaya. Walaa yazaaluuna kama zuulayaan bimacnaa kama baxayaan ee way ahaanayaan baa loo jeedaa. Walaa yazaaluuna waxay la macno noqonaysaa wayakuunuuna, way ahaanayaan. Isbaatkii waa kaas. Yuqaatiluunakum qaar idinla dagaalamaya ayay ahaanayaan gaaladu, xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu, ay ka yarudduukum si ay idinka celiyaan, can diinikum diintiinna idinka celiyaan bay ahaanayaan qaar idinla dagaalamaya. In istataacuu haddii ay kari karaan, ay falaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum, kama baxayaanee way ahaanayaan qaar idinla diriraaya ilaa ay idinka celiyaan diintiinna ama si ay idinka celiyaan diintiinna. Xataada waxay u fasireen culamada qaarkood in looga jeedo tacliiliya oo kay ay la macno tahay. Culamada qaarkoodna taasay ku kaaftoomeen. Culamada qaarna waxay u fasireen gaaye inay tahay ilaa an yarudduukum can diinikum. Bacdina taasay ku kaaftoomeen mufasiriinta ka mida. Culamada qaarkoodna labadaba waa sheegeen, laakiin labada weji waxaa sii fiican Iyadoo labadaba la sheegay in tacliil laga dhigo, waana sida Jalaalaynka iyo qolyo kaleba ay mareen. Kay yarudduukum. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum. Waman yartadid, ku kastoo ka noqda, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, can diinihi diintiisii ka noqdoo ka laabta diintiisii islaam. Ila minkum baa laga gartay in mu'miniinta lala hadlaayo oo mu'miniintii la sheegayo. Marka diinta laga noqonayo waa diinulislaam. Fayamut, dabad dhinta, wa huwa kaafirun, walxaal huwa isagu kaafirun uu gaal yahay dhinta, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwaa waa buray camalladoodii baa buray, fi dunyaa adduunyada gudaheeda camalladoodii waa ku bureen, waalaakhirati aakhira gudaheedana camalladoodii waa ku bureen. If iyo aakhira toonna camal uma noolaa. Wa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi waa kuwii naarta u saaxiibka ahaa ee naarta gelayay ee ku daa'imayey, naartay laazimayaan. Asxaab saasaa loo yidhi. Hum fiiha khaaliduun, hum yagu fiiha khaaliduun, naartaa gudaheeda yihiin qaar ku waaraya abad alaabaad. Aayaddan culammadu waxay yidhaahdaan lana soo wariyey, nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu diray ciidan sariye ah ayuu diray. Ciidanka sariyada ahi waa ciidan gaada ah oo gaalada loo diraayo si ay markaa warkooda u keenaan oo xogagaal ugu noqdaan, wax dagan oo iyaga xaggooda ah hadday helaanna ay la dagaalamaan. Ciidankaa wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam madax uga dhigay nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Jaxshin, oo ay ilmaabti ahaayeen nebiga sala allahu alayh wasalam oo eeddadii dhashay Zaynab binti Jaxshinna ay walaala ahaayeen. Ciidanku ma badnayn, waa yaraa. Waa intii ghaswatu Beder aynay dhicin ka hor. Waxay ku soo baxeen oo ay la kulmeen ciidankii yaraa ee gaadada ahaa gaaladii Quraysheed xoolo safara oo ay leeyihiin oo afar nin ay wadaan, yaguna ilaa 9 bay ahaayeen. Wakhtigaa la dirayna waxay ahayd bisha Jumaada alaakhira dhammaadkeedii bay ahayd. Habeenkaas waxay iyagu ku wadeen in bisha Jumaada alaakhira la yidhaahdo ay tahay habeenkii ugu dambeeyey Jumaada alaakhira ama Jumaada athaani. Bishii Rajab ee xurmada lahayd inay bilatay may ogeyn saxaabadaas. Dabeed way isku qabteenoo waxay yidhahdeen arma bishii bilatay. Waxay yidhahdeen maya, Jumaada alaakhiraynu ku jiraa, bishii inagu ma ogin inay bilatay. Dee asalkuna waa inaan bil xurmo leh weli la gelin ilaa la ogaado. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, cala sabiili tawdiix baynu taa ugu darnay. Way la dagaalameen. Camr bnu Alxadrami nin la odhan jiray oo gaaladii ka mida waa dileen, laba ninna gacantay ku dhigeenoo waa soo qafaasheen, nin ka midna waa fakaday oo waa cararay. Xoolihii ay wadeenna way soo furteenoo waa soo kaxaysteen. Gaaladii Quraysheed baa waxay ku dhaleeceeyeen nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa bil xurmo leh inay dagaalameen. Saw habeenka arrinkaasi dhacayo bishii Rajab waa bilatay oo Kow bay tahay. Bisha Rajabna waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh. Waa bisha ay dadku yidhaahdaan af Soomaali ahaan sabuux ay yidhaahdaan. Waa tii hadda inaga dhammaatay. Innaga waxaa laga yaabaa dad fara badani oo muslimiinta ka midi inaynay ogayn in bil xurmale ay galeen iyo inay markaa aynay gelin, goray soo gashiyo goray baxdayba aynay ogaan. Laakiin gaaladu bilaha xurmadali way kala jiraane bisha Rajab la yidhahda si gaaray isaga ilaalin jireen. Rajabu Mudar baa la odhan jiray, axaadiista waata ku soo aroortay. Maxaa Rajabu Mudar la yidhi? Waxaa la yidhi qoladaa Mudar la yidhaahdo oo Qurayshina ka mid tahay, bishaa Rajab far may riixi jirin. Rajabul Asamna waa la odhan jiray. Maxaa Rajabul Asam loo yidhi? Qacqacda markaa hubka ayaan la maqalba bishaa, wax sanqadha oo hub leeyahay bishaa iskumay dayi jirin. Marka waa Rajabtii dhagaha la'ayd marka la leeyahay waxaa loo jeedaa sanqadh hub baan la maqlaynin. Ya saasay bishii xurmada la isaga ilaalinayaan. Maantana dad badan oo muslimiina ayaan kaba warqabin in bil xurmale ay bilatay iyo inay baxday iyo in lagu jiro midnaba. Gaaladii Quraysheed waxay ku dhaleeceeyeen nebiga sala allahu alayh wasalam. Maantuu Muxamed wuxuu bannaystay bishii Rajab ee xurmada lahayd ayuu dhiig bannaystay oo wax laaye. Markaasaa aayaddii ku soo degtay. Calaa kulli xaal qisadu waa mashhuur oo waa caan, ha yeeshee sanadka sababu nuzuulka sheegayaa qawi ma aha inay taasi sababtii tahay. Saxaabaduna mar haddaynay ogayn in bishii Rajab ay bilatayba aynay ogayn, dagaalna ka dhaxeeyey gaaladaas, dee wax dembiya kuma qabaan. Dee waa kala duwan tahay bishii xurmadana iyadoo la og yahay oo cadiig iyo badheer loo dagaalamo, dagaal loo bilaabo, iyo iyadoon la ogayn inay markaas soo gashay oo bil xalaala la ogaa in lagu jiro. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay bishaa xurmada leh gudaheeda in la dagaalamaa waa weyn tahay, wax yar maaha. Laakiin waxaa ka weynaansha badan diidmada dadka aa u diidaysaan waddada Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo gaalowga Ilaahay aa ka gaaloobaysaan iyo xaramkii inaad ka saaraysaan ee ehelkiisii una diidaysaan inay soo galaan, oo xaramkii aa u diidaysaan nebiga iyo saxaabadiisa, aa kuna kallifteen inay ka baxaan oo ka saarteen, taasaa Ilaahay agtiisa ka weyn. Bimacnaa halkaa ku dhaleecaynaysaan bishan baad dagaalanteen, xumaanta aa ku jirteen baa ka sii weyn. Dabeedna waxaa la yidhi markii aayaddu soo degtay ayaa markaa saxaabada qaarkood ay ka gabyeen: tacudduuna qatlan fi lxaraami cadiimatan wa acdamu minhu low yara rushda raashidu suduudukum camaa yaquulu Muxammadun. Yacni wuxuu yidhi waxaa ku tirinaysaan yacni bil xurmale gudaheed in wax la dilo shay weyn inuu yahay, wa acdamu minhu low yara rushda raashidu, waxaa ka sii weyn haddii uu hanuunka arkaayo mid hanuunsani, suduudukum camaa yaquulu Muxammadu. Yacni in markaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam diinka uu sheegayo inaad diiddaan ayaa ka weyn, kaas ayaa ka weyn. Wa kufrun bihi wallahu raa'in wa shaahidu, iyo gaalo waa Ilaahay ka gaalowdaan iyadoo Ilaahay arkaayo aa Rabbi ka kufrinaysa. Yacni gabay caynkaasa Ibnu Kasiirku waa idiin qorayaa ayuu markaa laga gebiyey. Marka aayadda ayaa la ikhtibaasaya macnihiisu. Marka ruux xumaan weyn ku sugani in wax ka yasiran uu cid ku dhaleeceeyaa, dee dhaleecadaasi waxay noqonaysaa midaan maxal lahayn.
Tan haddaad aragtay ta ka weynaad ku jirto maad aragtid. Ruux markaa dhaleecadii ka madran cid ha ku dhaleeceeyo, laakiin ruux dhaleecadii wax ka weyn ku sugan oo kufriyo acdamu dembin ah, oo nebi Ilaahay in la saaro ah, oo in xaramkii Ilaahay loo diido ah, oo in diintii Ilaahay dadka laga manciyo loo diido ah, dee taas markaa cidda ku sugani miyay u furantahay inay wax ku dhaleeceeyaan bil xurmale gudaheed baa dagaalanteen oo weliba bishaa xurmada leh aan la ogayn ee la istisxaabayay asalkii in bishii jumaada alaakhira lagu jiray. Fitnada ayaana ka weyn aad samaynaysaan oo kufriga ah dilka idinka laydin dilay. Waalfitnatu akbaru min alqatl. Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Dembi waxa ugu weyn kufriga. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay mar walba ahaanayaan qaar la dagaalamaya ee muslimiinta la dagaalamaya, si ay markaa diinta uga saaraan oo diinta uga celiyaan ayay ula dagaalamayaan hadday kari karaan. In istataacuu inta lagu xidhay inaynay kari karin afraad waa dhici kartaa, laakiin marka waxa waye muslimiinta kama wada saari karaan markaa diinta. Saas aawadeed baa in lagu xidhay oo aan idaa loo odhan, ida istataacuu lama odhan ee in istataacuu baa layidhi. Farqaana u dhexeeya inta iyo idaada. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa diinta haddii cidi ka laabato oo ciddaa ka laabatay ee ka noqotay oo gaalowday ay gaalnimadaa ku dhimato inuu camalkoodu ifyo aakhiraba buray, oo waxay wanaag hore ula yimaadeen wax ka anfacaya aanu jirin, naartana ay gelayaan oo ku waarayaan abadal aabaad. Marka waxaa laga qaadanayaa gaalnimadu inay camalka burinayso. Wax kastoo wanaagsan oo uu ruuxu la yimaado hadduu gaalnimo ka dambaysiyo gaalnimadaana ku dhintay, wax allo wuxuu camal wanaagsan la yimi waa bureen, wax u baaqi noqonaya ma jiro. Marka la isma odhan karo camallada qaarkood oo gaalnimadii ka dambaysay oo gaalnimo laga dambaysiiyey, gaalnimadaana ruuxu aanu ka toobad keenin ayaa camalkaasi u jirayaa, oo xasanaad waaweyn oo la yimi baa baaqi u noqonaya oo ka badbaadinaya kufrigii lama odhan karo. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan saxaabigii la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca inuu gaaloobo oo isku daygii uu isku dayey inuu sirta nebiga sala allahu alayh wasalam uu gudbiyo gaalada uu taa isku dayay oo doonay inuu ku gaaloobo, waxa ka baajisay xasano weyna uu hore ula yimi oo Beder inuu ka qayb galay ah. Maadaama uu Beder ka qayb galay, maanica kufriga u diiday kufri waa la yimiye, waxay ahayd shuhuuduhu Badraa, inuu Beder ka qayb galay. Hadalka noocaasi waa wax baatila, waayo nusuusta Qur'aankuna waxay sheegaysaa haddii camal kasta oo wanaagsan intuu doonaba xadkiisu hala ekaado, siduu doono ha u farabato, siduu doono ha u wanaagsanaado, haddii gaalnimo laga dambaysiyo gaalnimadaas aan laga toobad keenin inuu camalkaasi burayo. Muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin warkaas. Marka naskiya ijmaacii baa mid waliba waxay tilmaamayaan xasanaadkoo dhan in gaalnimadu burinayso. Marka Beder in laga qayb galo ayaa noqonaysa maanic min alkufri, iyadoo gaalnimadii ficlan ruuxa uga dhacday, gaalnimadaasina dambaysay, dee wax jira maaha. Haddaba aayaddan waxaa ku sugan qayd, fayamut wa huwa kaafirun.
Aayadaha kale mawduuca ku soo arooray qaydkaasi kuma jiro. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la iman lahaayeen waxay samayn jireen waa ka buri lahayd. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi kasta Ilaahay wuxuu ku yidhi, haddaad shirki la timaaddo, shirki weyn iyo gaalnimo weyn haddaad la timaaddo, camalkaagu waa burayaa, khaasiriintaanaad ka mid noqonaysaa. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Marka aayaadkaa kale kuma soo aroorin qaydka ah fayamut wa huwa kaafirun. Aayaddanna qaydkaasaa ku soo arooray. Culamada madaahibtu waa isku khilaafeen gaalnimadu markay camalka burinayso ay gaalnimadu ka dambaysay, ma markuu ruuxu ku dhintaabaa mise bes inuu gaalnimada la yimi yaanu kuba dhimane camalku waa ku burayaa. Madaahibta qaarba mid bay mareen oo laba imaam waxay ku tageen looma shardinayo inuu ku dhinto, ee mujarad inuu ku dhacay gaalnimo ayaa camalku ku burayaa walow haba ka toobad keeno. Laba imaam oo Imaam Maalik ka mid yahay saasay ku tageen. Laba imaam oo kalena waxay ku tageen oo Imaamu Shaafici ka mid yahay in buritaanka camalku burayo gaalnimadu burinaysa ay shardi u tahay in gaalnimada lagu dhintay, oo haddaan lagu dhiman camalku inaanu buraynin, ee mucallaq wuxuu ku yahay inuu camalkaa gaalnimadu buriso in gaalnimadii lagu dhintay. Labadaa qowl baa masalada ku jira. Khilaafka masalada la isku khilaafay samarada ku sugani waa maxay? Wax midho a ma leedahay mise waa khilaaf lafdi ah? Jawaabtu waxay tahay samaro waa leedahay, maaha khilaaf lafdi ah. Midhaha ay leedahay maxaa ka mid a? Waxaa ka mida haddii la yidhahdo camalku wuxuu ku burayaa gaalnimada in lagu dhacay keliya walow yaanu kuba dhimanbe, ruuxii xajat alislaam xajiyey, xajkii islaamnimada ee rukniga ahaa la yimi oo faralkaa gutay oo dabadgaaloobay oo gaalnimadii ka toobad keenay oo islaamnimadii ku soo noqday, xajkii islaamnimadee hore ma ka dhacay? Ila cimrigii hal mar inuu xajiyaa waajib ku ahayde, mise kaasi wuxuu ka dhigan yahay sidii waxaan jirin? Ma dib inuu xajiyaa saaranoo xajatulislaam waa lagu leeyahay hadduu awoodi karaayo, mise xajatalislaam laguma lehe waa guta oo waa u jiraa? Masaa'isha ku dhismaysay ka mid tahay. Haddii la yidhaahdo buritaanka camalku burayo gaalnimadu burinaysa waxaa u shardiya inuu ku dhinto, waxay noqonaysaa haddaanu ku dhiman camalkiisii hore waa u jiraa, faralkii ka dhacay lagu soo celin maayo, waa siduu uga dhacay. Haddii la yidhaahdo gaalnimada inuu ku dhaco keliya camalka burinaysa oo inuu ku dhinto lama shardiyo, waxay noqonaysaa xaalka caynkaasna in la yidhaahdo xajat alislaam waa lagugu leeyahay, kii hore aad samaysay waxba kama jiraan, wuxuu noqday sidii waxaan jirin, dib u soo xaji. Masaa'isha ku dhismaysay ka mid tahay. Marka camalkiisu waa u soo noqonayaa hadduu ka soo noqdo gaalnimadii. Waxaa ka mida masaa'isha ku dhismaysa saxaabigii nebiga sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa ka mid ahaa ee nebiga arkay ee la kulmay isagoo muumina, ee dabeedna bacda daalik ridooba oo diintii ka noqday oo riddadii ka toobad keenay oo islaamay, nebigiina aan dib ulaba kulmin una arag. Saxaabi ma yaho, ma saxaabadaa lagu tirinayaa mise saxaabinima waa gubataye taabiciintu ku tirsan yahay? Waxay ku kala dhisan tahay labada qowl bay ku kala dhisan tahay. Axaadiistuu soo wariyey ma mursalu taabici inay tahay ee uu nebiga waagii hore ka maqlay baa loo xisaabinaya, loo aqoonsanayaa, Mise xadiis musnad ah oo saxiixa baa loo aqoonsanaya? Calaa kulli xaal masaa'ishaas ayaa ka mida masaa'isha ku dhismaysa. Labada qowl waxa qawisan qowlka odhanaya gaalnimadu inay camalka burinayso waxaa loo shardinayaa inuu ku dhintaa loo shardinayaa, fayamut wa huwa kaafirun. Waxay qawi qowlkaasi u noqday aayaddani waa muqayada oo burinta ay camalka burinayso gaalnimadu waxaa loo shartiyoo lagu qayday fayamut wa huwa kaafirun. Aayadaha kalena waa mutlaqa, waa la itlaaqay. Qaacidaduna waxay tahay yuxmalu almutlaqu cala almuqayad. Labada daliil ama labada nas ee midna mutlaqa yahay midna muqayadka yahay, midna sifo gaara lagu xidhay oo loo shartiyey, midna aan lagu xidhin, haddii xukumka iyo sababta mid waliba isku mid yahay waa laysku qaydaya, waa laysku xidhayaa. Marka waxay noqonaysaa aayadaha kalena in loo shardinaayo fayamut wa huwa kaafirun, oo shardiyada xaggee laga qaatay. Waxaa laga qaatay fayamut waxay ku xidhan tahay ficlu shardigay ku cadfan tahay, yartadid bay ku cadfan tahay. Ficlu shardiga waxa lagu cadfaana waxay noqonaysaa iyaduna ficlu shardi ka dhigan tahay. Wa huwa kaafiruna waa xaal, waa jumla xaaliya, waalxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Xaalkuna sifo wuxuu u yahay lisaaxibihi, lisaaxibi alxaal, qaydun licaamilih, caamilulxaalkana shardi buu u yahay. Marka idan waxaa laga qaadanayaa inuu gaalnimada ku dhintaa inay tahay shardi oo wasfigaa lagu qayday ayaa markaa laga qaadanaya. Markaa sida raajixee qawiga waa saas. Jalaalaynka laftiisu macnaha waa tilmaamayaayo, wuxuu odhanayaa hadduu gaalnimadii aanu ku dhimane ka soo noqdo camalkiisii waa u soo noqonayaa oo sawaabkiisii waa u jiraa ayuu odhanayaa. Ha yeeshee saaxibulxaashiya qabsanayo wuxuu odhanayaa qowl daciifa weeye, camalkiisii waa u soo noqonayaa, sawaabkiisii baa u jira, waa qowl daciif ah. Oo Shaafici baa saa qaba markuu yidhi u odhanaya waa qowl daciif ah. Waayo markuu leeyahay Shaafici camalku waa u soo noqonayaa, waxaa looga jeedaa suuradii camalkaa soo noqonayso ma saara faralkii xajka inuu dib ula yimaadaa. Ee laakiin kama tilmaamaya sawaabkii camalkaa u jiraya, ee sawaabkii camalku wuxuu noqonayaa marlayba mid buray oo aan jiraynin ayuu noqonaya. Ee mawdicu khilaafku wuxuu ku dhisan yahay arrinka ku saabsan xajkii dib ma ula imanayaa mise faralkii xajku waa ka dhacay walow sawaab bayaanu ka helinbe. Sidaa uu sheegayna muta'akhiriinta Shaaficiya waa siday sheegaan, oo Ibnu Xajar Alhaytami wa ghayruhu waa siday cabbireen. Marka muta'akhiriinta Shaaficiya saasay tilmaamaan, laakiin warka noocaasa waxaa ku jira nadar ee muta'akhiriinta Shaaficiya sheegaan hadalkii Shaaficina ku fasireen. Culammadoodii mutaqadimiintii ayna sidaas mid ay wada mareen ma aha. A'immada qaarkoodna waxay mareen sawaabkii camalku inuu jiraayo oo laga sawaabinayo. Waxyaalaha loo daliishanayana waxaa ka mid ah axaadiista saxiixa ku soo aroortay ee nebiga sala allahu alayh wasalam saxaabigu uu ku odhanayo: yaa rasuula Allah, wakhtigii jaahiliyada qabla alislaam waxaan ahaan jiray mid camallo wan wanaagsan la yimaada, sadaqadaan bixiye iyo addoonaan xoreeye iyo yacnii samafalla aan sameeye iyo umuuraha noocaasoo Rabbi ugu taqarrubaayo ayaan samayn jiray.
Wax ka mida ashyaada may anfacayaan? Markaasaa nabigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam: aslamta calaa maa aslafta min khayr. Waad la islaamtay waxaad hormarsatay ee khayr ahaa, waad la islaamtay. Muxuu tilmaamayaa nabigu sala allahu alayh wasalam? Yacni sawaabkii ajarkii inuu u jiraayo ayuu tilmaamaya. Saas aawadeed qowlka odhanaaya sawaabku u jiri maayee suuradii camalkaa soo noqonaya, oo Ibnu Xajar Alhaytami waghayruhuna ay cabbirayaan waa suuratu alacmaal waxa soo noqonaya, faralkaasaana dummaddiisa ka dhacayaa loo jeedaayo lagama sawaabinayo. Qowlka noocaasi min xaysu daliil nadar baa ku sugan, Shaaficina miduu taa tilmaamay maaha. Waayo kaafirkii kufrigiisu asliga ahaa khayraadkuu la yimi isagoo gaal ahaa, markuu soo islaamay haddii la yidhi Ilaahay dartii haddaad uga jeedday waa ku anfacayaan hadda oo waad la islaamtay khayraadkaagii, dee kii islaamnimo ku sameeyey oo kufri caaridii soo kala yaro dhex galay oo uu ka toobad keenay inuu sawaabku u sugnaanayo waa calaa sabiili awlaa. Ila kan shardiga iimaankaaba ka maqnaa markanuu camalka la imanaayey shirki iyo kufri buu ku sugnaa. Markaasuu bacd alacmaal doonaya inuu Ilaahay ugu taqarrubo ugu dhowaado. Markuu soo islaamayna nebigu wuxuu ku yidhi aslamta calaa maa aslafta min khayr. Allah wuxuu yidhi yas'aluunaka can ashahri alxaraam, waxay ku weydiinayaan bishii xurmada lahayd bay ku weydiinayaan. Ka bedelo qitaalin fiih, shahri baa laga beddelaya, waa badelu ishtimaal. Bedelu ishtimaalku waa maxay? Shay baa la sheegayaa, shaygaa marka la sheego ayaa wax shaygii ku tacalluqaa laga beddelaya. Waxaa tidhi acjabanii zaydun, Zayd baa i cajabiyey oon la dhacay, cilmuhu cilmigiisaan la dhacay. Icjaabku muxuu dhacay? Xagga cilmiga. Acjabanii fulaanun, hebel baa i cajabiyey, sakhaa'uh deeqdiisaa i cajabisay. Waxba daatadiisa maahee, cajabintu waxay ku dhacaysay xagga deeqda, gacantiisaa furan, saas wax u dhiibaa. Waa bedelu ijtimaal. Sakhaaga iyo cilmigu waa wax ruuxa ku sugan oo ishtamala calayhi, wuu koobsaday. Daatada iyo markaa cilmigan wax farqa u dhaxeeya oo shakhsiga iyo cilmigu waa kala duwan yihiin, laakiin cilmigu shakhsiguu ku dhex jiraa, deeqduna shakhsigay ku dhex jirtaa, isaga ayaa samaynaya. Waxaa la yidhaha bedelu ishtimaal baa la yidhaahdaa. Damiir baa haddaba la raaciyaa bedelu ishtimaalko, damiirkaasoo u noqonaya shayga laga beddelay. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd ayay ku weydiinayaan. Ka bedelo qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan. Qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan fiihi bisha gudaheeda la dagaalamay. Kaa'inin in waxba la keeno looma baahna, waayo qitaal waa masdar, masdarkaa ku camal falaya, laakiin ta dambe maadaama la ibtidaystay ayaa laga sifaynaya fiihi, tan hore sifo maaha. Qitaalin fiihi, dagaal bisha gudaheeda la dagaalamay bay ku su'aalayaan. Ashahri waa mudakkar fii lugati alcarab, innagu afkeenna aan u qabno inay mu'anas too dhadig tahaye, laakiin luqada carbeed waa mudakkar. Markaa saasaa damiirkii mudakkar looga dhigay fiihi. Qul waxaa taha qitaalun dagaal, dagaalkaasoo fiihi ay kaa'inun fiihi bisha gudaheeda ku sugani, kabiirun waa weyn yahay. Wejiga fiicani waa saas. Weji kale culamada qaarkood waxay leeyihiin kan lafteeda tacalluqa laga dhigo, oo tacalluqii wuxuu ka dhigan yahay kaannahu dee wax raacay, saas aawadeed shay maadaama uu ku tacalluqayo sifo oo kaley ka dhigan tahay, markaa saasaa nakirada loo ibtidaystay. Wa saddun diidmo dadka loo diido. Sadda waxay noqotaa mar jeesi, marna waxay noqotaa diidmo wax loo diidayo. Hadda diidmadii baa loo jeeda, yacni wasaddun diidmo ay wasaddu nnaasi, dadka in la manciyo loo diido can sabiili illahi, ilaahay waddadiisa loo diido. Wa kufrun bihi, iyo kufri ilaahay laga gaaloobo. Sabiilka u celin maysa, Allah baad u celinaysa. Waalmasjid alxaraami ay wasaddun can ilmasjid alxaraami, iyo diidmo dadka loo diido masjidka xurmada leh, yacni xaramkaa loo jeedaa loo diido.
Wa ikhraaju ahlihi, masjidka xurmada leh in ehelkiisa laga saaro, xaramkaa loo jeedaa in laga saaro ehelkiisa, minhu xaramka laga bixiyo laga saaro, akbaru ashyaadaasaa weynaan badan cinda Allahi, ilaahay agtiisa weynaan badan oo ka weynaan badan dagaal bisha xurmada leh gudaheeda la dagaalamo. Bisha xurmada leh gudaheeda in la dagaalamo lama odhan waa sagiiro, waa shay weyn baa la yidhi. Weynaantiisii marka la sheegaa la tilmaamay, cidda ku tacyiirinaysa haddaba taas oo aan la ogayn oo khata u dhacday, xumaanta ay ku dhex jiraan inay daran tahay. Waalfitnatu gaalnimada akbaru ayaa ka weynaansha badan min alqatli dilka, yani gaalowgaa gaalowdeen baa ka daran. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, kama bixayaan oo kama zuulayaan ee way ahaanayaan gaaladu, yuqaatiluunakum qaar idinla dagaalamayay ahaanayaan weligiin. Hadda mu'miniin oo dhan baa lala hadlayaa. Ruuxa isle markaa gaala waa idin daynaysaa oo wanaag baa idinla doonaysaa, habeenna ma jirin. Ruux war haya ma aha. Gaala afmacaankeeda ayaan lagu qaldamin, wanaagina lama rabto, wax khayrayna lama rabto, waa inala dagaalamaysaa. Maalinta inaga raalli noqotaa waa maalin ayn diinteedii raacnay, Ilaahay kama dhige. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo kiristaan idinka raalli noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdaan. Diintooda la raaco mooye si kale markaa mu'miniin ugama raalli noqonayaan, wax kalay kaga raalli noqonayaan ma jirto. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Yacni gaaladu hadday ahlu kitaab yihiin iyo hadday mushrikiin yihiinba wax khayra in xagga rabbi laydinka soo rogo ma jecla. Khayrkaasi wuxuu doona ahaado, khayru dunya waalaakhira, wax khayra oo idinla jecel yihiin ma jirto. Laa nabadgelyayna idinla jeclayn, dowladnimo iyo kala dambayn bayna idinla jeclayn, xoog inaa yeelataan bayna idinla jeclayn, inaad faqri ka baxdaan bayna idinla jeclayn, inaad diin wanaag u haysataan oo si wanaagsan ugu dheganataan baa idinla jeclayn, inaad diintiinna si toosa ugu camalfashaan ba idinlagula jeclayn. Hadday helaan markaysagaa mid munxarifa oo lunsan oo diintii kharribaya oo waxaan diin ahayn dadkii diin uga yeelaya, kaasay markaa wax siinayaan si uu dadka diinta uga saaro. Waa taageerayaan oo waa iska rabtaagayaan. Marka khayrina lama rabto. Walaa yazaaluuna, kama baxayaan oo kama zuulayaane way ahaanayaan marlayba, yuqaatiluunakum qaar idinla dagaalamayay ahaanayaan, xataa yarudduukum, ay ka yarudduukum si ay idinka celiyaan, can diinikum diintiinna, in istataacuu haddii ay kari karaan waxay idinka celinayaan diintiinna, idinka celinayaan, idinka saarayaan. Ay yarudduukum can diinikum, ama falaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum. Waman yartadid, ku kastoo ka noqda, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, can diinihi diintiisa islaamka ka noqda, fayamut dabeedna dhinta, wa huwa kaafirun walxaal huwa isagu kaafirun uu gaal yahay dhinta, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwa camalladoodu waa bureen, fi dunya waalaakhira, adduunye iyo aakhiraba gudaheeda camalladoodu waa bureen. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyi. Wa ulaa'ikada dambe xaggay ku cadfan tahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxay ku cadfan tahay jawaabu shardiga fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum ayay ku cadfan tahay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen jumlada shartiyadaabay ku cadfan tahay, waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun. Culamada qaarba mid bay yidhaahdeen. Tan dambena waxay culamada qaarkood u doorteen liqurbiha, dhowaanshaha ay dhowdahay ku arjaxeen, tan kalena istiqlaalka ay madaxa bannaan tahay ku arjaxeen oo jumlo mustaqila tahay. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeye, hum yagu fiiha khaaliduun, naarta gudaheeda yihiin qaar ku waaraya. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu, ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waaladiina iyo kuwii haajaruu hijrooday oo beledkoodii uga tegay Ilaahay dartii markay diintoodii ku dhaqmi kari waayeen oo muujisan kari waayeen, wa jaahaduu jihaaday fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa u jihaaday, ulaa'ika yarjuuna raxmat allah, kuwaasi waxay rajaynayaan oo quud darraynayaan raxmat allah, Ilaahay naxariistiisa. Wallaahu Ilaahay ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay oo waa xilqarin badan yahay, Raxiimun, waa naxariis badan yahay. Allahuma akfir lana warxamna, allahuma akfir lana warxamna, allahuma akfir lana warxamna, allahuma akfir lana waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Wsala allahu waslama cala rasuulihi Muxammadin, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta.